Asalaamu calaykum reer Somaliland, waa islaamaya meel aad joogtaanba. Maanta waxaanu la soconnaa marxaladaha dalkeenu marayo. Dowladdii aynu dooranay inuu codaysiyin ka codaysayba waxay ku kacday waa la soconnaa. Shirarkan maalmahan ka socday Jabuuti, nin loo magacaabo la yidhaha Riica Sheekh Bashiir buu kasoo jeedaa, noloshiisa baan Somaliland ruux Xamar ku koray wakiil looga dhigtay, wax looga yeero wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa kii noo caddeeyey safiirkii Sweden ee yidhi dowladda Somaliland waxay noo sheegtay inaanu muhiim ahayn aqoonsiga Somaliland ee ay yihiin muhiim deeqihii dowladdii madaxweyne Biixi wixii ka horreeyay Somaliland laga xanibay, ay diideen in masiirka Somaliland siistaan, in laydin soo shubo lasoo dhigo baan Jabuuti ku yaallo Ismaaciil Cumar Galeedi ka wakiil yahay. Wadahadallada waxaa uga qayb galay Xirsi iyo kooxdiisa Wadani oo baryahanba kusii qabaamayay oo ku shubmayay meesha la yidhahda Jabuuti. 800 sano waxaynu soo dhisaynay dal iyo dunyo, dad iyo dunyaba kusoo weynay. 60 sano aynu xorriyad raadinaynay, Ilaahay naga soo saaray god cadaabeedkii, in maanta shilimo ku dhaca jeebka Xirsi iyo saaxiibadii, dadna ilaa waxaad weydaarteen, maxaa kule waxaad weydaarsanaysaa masirkiinii, waa waxaan la aqbali karaynin. Wuxuu yihi Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdallah u naxariistee, gaadaweyne weliba xataa heshaan uga gaboon waayeen gorayacawl uga tagaa waa wax soo guray. Waxaynu faqash ka soo dhacsanay god cadaabeedkii Ilaahay nagaga soo saaray in shakhsiyaad Xirsi iyo Ciriya ka mid yihiin ay ku beddeshaan shilimaad ay jeeb gashadaan oo Jabuutina Cumar Geelle wakiilooga dhici mayso. Waa ku mahadsan yahay odayaashii kifadaha miisaan mujaahidiintii Axmed Cali Geyd, Profesor Cabdisalaam Yaasiin ay maanta ka hadleen markay adkeysan kari waayeen. Lexjalada dalka aad u qabteen waa ognahay. Xisbiga Kulmiya ku hogaami ummadani, maadaamaa tahay maanta xisbi siyaasadeedka keliya ummadda ku hogaamin kara wixii saxa, waa inaad ummadda ku hogaamisaa. Waxaa kaloo la hadlayaa hogaamiyaha ruuxiga ee Somaliland Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Waraabe, waad ogtahay maanta dalkeena meel ku marayo. Cali Balcad baa kasoo noqday magaalada leedhaah Addis Ababa, la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay safaaraddii Somaliland ee Addis Ababa in laga dhigo xafiis ganacsi, ta Hargeysana laga dhigo qunsuliyad hoos tagta Muqdisho, taasoo ah siduu inoo sheegay siday horeba ugu ballameen yagiyo xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan waxaa hareeraheyna ka socdo dhan wuxuu inoogu jawaabay aamus. Waxaa la yidhaha wadamada Qaramada Midoobay intaasina waa codaysay, intaasi waa diiday, intaasina waa ka aamustay. Aamuska baala waa ogolaansho aan far la taagin. Cabdiraxmaan aamus uu inoogu jawaabo ka aqbali mayno. Marka dadkii waddankanu soo halgamay inta maanta ka nool guda iyo dibadba inaynu isu nimaadno in loo guntado masiirkii ummaddeena inuu noqdo shilimaad lagu beddesho jeebka waa waxaan la aqbali karaynin. Safiirkaa isudhantii noo caddeeyey waa xaqiiq. Xirsigaabna waa kiina caddeeyey. Daahir yaa Shamis baanu kula hadli doonaa, waa waxay hore ugu soo heshiiyeen. Keliya qarannimadii iyo masiirkeenna waxaa uga muhiima shan shilimaad in Cumar Gelle intoo loogu soo dhiibo nolosheenna o dhan loo xidho in Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh. Wax la aqbali kara maaha. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay maanta guda iyo dibad, waxgarad yar iyo weyn, rag iyo dumar, la isu yimaado shirweyne tala qaran waa inay qabanqaabiyaan mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda uu kow ka yahay xisbiga Kulmiye la yidhaha kow ka yahay. Laba, hogaamiye iyo ruuxiga Somaliland Faysal Ali Xuseen, Maxamed Aad, Maxamed Cali Waran Cadde, inay isu yimaadaan dadkan dadkii dhexjaalakaysa Cabdilaahi Iimaan, Cabdilaahi Darawal, dadkii dalkan soo halgamay inta ka nool maanta. Waxay nala gudboon masiirka 800 oo sano waxaynu dhisaynay, Ilahay god cadaabkii nagaga soo saaray, inaynu shilimo shakhsiyaad inaga mida ku doorsadaan. Cabdiraxmaanna aamusi hurdo inoogu jawaabo, aamusi hurdo inoogu jawaabo. Taasina waxaynu eega karayna maaha. Reer Somaliland tala qaran baa laynooga baahan yahay inaynu isu nimaadno oynu dalkeena ku badbaadsano. Waan idin salaamaysaa.